Beesha Ugaadh Abokor ee halkan nagu casuuntay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si kaliya laaba beesha halkan nagu soo dhaweysay ee qiimaha badan leh, Ugaadh Abokor. Aad baa u mahadsan tihiin haddii halkaa nagu soo dhaweyseen, haddii halkaa ay ka hadleen odayaal iyo akhyaar ku ballan qaaday inay xisbiga Wadani iyo musharaxiisa siiyaan codka, annagana waa noo guddoon. Sharafta iyo qiimaha iyo abaalka aa noo gashaana idin laawi mayno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadibna waxaan halkan ka dhawaajiyey cabatinka ay ka cabanayaan inay ku dayacmeen reernimadii iyo qabyaaladda, inay ku dayacmeen oo hannaankii dowladnimo uu ku dayacay iyadoo looba tirinayo. Waxaan qirayaa oo kale, inkastoo ay in badan oo degaankan ka soo jeeday iyo degaanka Cabdiraxmaan ay tuhunsan yihiin inay nimcadii dalka ay qoladanu Gebile iyo Hargeysa marka la gaadho uun ay joogto oo ay qaateen, waxaan qirayaa kolleyba waa tuhun oo tuhunkuna wuxuunbuu daba joogaa, laakiinse waxaan qirayaa inay dad badan oo ku dayacmay oo aanay wada jirin tuhunkaas wada dhab ahayn, oo dad badan oo ku dayacmay oo aan ka helin sadkoodii oo ku qatani jiraan oo u baahan inaan la dulmiyin oo waxa weeye la odhanin qof kastoo reer hebeli waa caynkaasu, yani qof kastoo reer hebeli dowladnimadiibu wax ka helay, qof kastoo reer hebeli sad dheeraada buu qaatay, qof kastoo reer hebeli, in la isku wada daro oo dadka la camimo sax maaha. Marka waxaan leeyahay cadaaladda weydinka arkay oo Ilaahay markuu ka hadlayey subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay: walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin in yakun faqiiran ow qaniyan wallahu awlaa bihi. Hadduu yani waxa la tilmaamay waalidkii iyo waladkii iyo qaraabadii, markaasa haddana laga daba keenay in yakun faqiiran, hadduu qani yahay, in yakun qaniyan aw faqiiran, hadduu mid qaniya yahay ama mid faqiira yahay, Ilaahay baa inaad shahaadadii iyo markhaatigii iyo cadaaladii inaad samaysa baa ka mudan. Marka waxaan leeyahay degaankanna, waxaan leeyahay iyo qof kasta oo dareen qabyaaladeed laga yaabo in lagu harowsado ama lagu xadanteeyo, waxaan leeyahay waxa ka mudan cadaaladda ka mudan. Qabyaaladdu waa taasoo yacni cadaalad ma laha, qabyaaladdu cadaalad ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay inaan la isugu qabyaaladayn. In badan baana ku qatan qabyaaladda, laakiinse laga yaabaa inuu weli difaacayo. In badan baa ku dulman qabyaaladda, laga yaabaa laakiinse inuu weli difaacayo. In badan baa laga yaabaa in sawir aan jirin loo sheego oo ku dulman, oo kii dantiisa waday ee ka hadlaya dantiisa u hadlayay laga yaabaa inuu dhibsado ama dhegaysan waayo. Waxaan dadka reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa, aynu eegno muhiimadda koowaad siino qarannimada siino, aynu muhiimadda koowaad siino inay bulshada reer Somaliland wada mudan yihiin oo maalinba ka ugu mudan la siiyo codka. Waxaan ka codsanayaa in maanta Waddan iyo Cabdiraxmaan lagu tijaabiyo, oo haddaa shalay Muuse tijaabiseen oo ku khasaarteen, insha Allahu nagu khasaari maysaan, insha Allahu Cabdiraxmaan ku khasaari maysaan, insha Allahu Waddani ku khasaari maysaan. Inaad codka siisaan oo codkiina siisaan baan qof walba oo reer Gabiley, qof walba oo reer Hargeysa iyo qof walba oo reer Somaliland weydiisanaynaa. Annagu Waddani ahaan dadku nooma khasbana sida qolada Kulmiye ee u haysata dadku inay u khasban yihiin, ee maalinba qofkii ka yimaada iyo maalinba reerkii ka yimaadana yidhahda muxuu taraya iyo muxuu yahay. Annaga ka noo yimaadana qiimuu leeyahay, kana taageerana qiimuu leeyahay, ka noo codeeyana waa ku qiimaynaynaa. Mid walba qiimuu leeyahay. Beeshan Ugaadh Abokorna waanu ku qiimaynaynaa taageeradooda, iyagoo xisbiga in badan joogay inta kale maanta inay isku raaceen oo isugu yimaadeen waan ku qiimaynaynaa. Guud ahaanna beeshan madaxweynuhu ka soo jeedo Oo suldaankooda horena aan ugu ammaanay, suldaanka guud iyo siyaasiyiinta halkan fadhida ee Ismaaciil Yaray ay ka mid yihiin iyo madaxda gudoomiye ku-xigeenada ay ka mid yihiin, inay yacni calaamadu yihiin inaanay qabyaaladii u hiilin ee ay qabyaaladii oo jirto hebel loo sheegayo, hebel baa madaxweynaha, ay muujiyeen inay yidhaahdaan kanaa ka mudan oo Cabdiraxmaan baa ka mudan. Waxaanan leeyahay, waar qabyaaladdu waa wax xun oo in lagu dheganaada waa wax xun, oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Dacuuha fa innahaa mutin." Waar iskaga taga, waa wax uraye. Qabyaaladda markuu ka hadlaya Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan leeyahay, dareenkaa qabyaaladeed baa qof walba oo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha durbaankaasaa loo garaacaya. Wixii aan dani ku jirin, wixii aan cadaalad ahayn, wixii dowladnimada inaga xumaynaya, wixii qarannimadeenna meel kaga dhacaya ee durbaankaa lagu tumayo, diida oo ha yeelina. Qarannimada u daneeya, dalka u daneeya. Insha Allahu tacaala, annagu reer Wadani haddaanu nahay, dadka iyo dalkaba insha Allahu tacaala waxaanu ku walaalaynaynaa midnimo ay ku midoobaan reer Somaliland, inay ku midoobaan oo mid keliya u noqdaan oo ku walaaloobaan oo meel uga soo wada jeestaan ayaanu ugu baaqaynaa oo ku hogaaminaynaa oo leenahay nagu doorta.